Sanabka aad aragtaan dahabiga waxa weeyi sanabkii dee faraaciinta. Dahabkaasi haddaba marka la sifeynayo, waxaa erey buu lahaa, magaca buu lahaa. Dahabka marka la sifeynayo waxaa loo yaqaana afka qalaad affinage de l'or amba affiner l'or. Waa dahabka marka la sifeynayo si aanay macdan kale iyo dhagax kale aynay usoo raacin. Maanta adduunka waxaa jira dee qiimaha dahabka kolba markuu mid aad iyo aad loo sifeeyey uu ka qiimo badanahay 100% hadduu yahay, dee 100% amba dee u dhowaanayo boqolkii, uu ka qiimo badanahay ka macdan kale lasoo raaciyo, sida ka 18 carats-ga amba ka ugu qiimo badan maanta 24-ka carat la iraahdo. Marka waagii hore waa la sifeynayay. Sifeyntaasi waxaa la oranayay shiish. Ereyga halkan aan idiin soo dhigaya, siyaabooyin kalena loo isticmaalay. Ereyga ugu horeeya waxaad haysaan ishiish, waxa weeye in wax la tufo. In wax la tufo ayaa lagu sheegay. Cracher waxa weeya marka la tufayo, wax la tufayo, amba qadhuuf ha noqoto amba wax walba ha noqoto, ayaa loo yaqaanaa cracher. Marka ishiish ayaa halkan ku qoran. Ka hoose haddaba affiner l'or lagu sheegay shiish. Shiish ayaa lagu sheegayaa affiner l'or, in dahabka markaasi la sifeeyo, waa sifeynta dahabka. Erey saddexaad baa jira oo aan casaanka ku xariiqin oo ku xiga ereygaasi shiishka ah. Waxaana lagu macneynayaa morceau dans les excréments. Waxa weeye waxyaalo haddaba soo raaca marka la saxaroobo, dee hamba xawayaan ha noqdaan amba dad ha noqdaan, balse waxa weeye waxyaala soo raaci karaya markaasi marka la saxaroobo. Morceau waxa weeye qeybo yargar weeye markaasi. Haddaba isaga waxaa lagu sheegayaa shiish. Shiishkuna waxa weeye in la sifeeyo dahabka. Ishiishna waxa weeye in wax la tufo. Anagu waxaan oranta waxaan waa ishiish weeye, shiishka waxaasoo kale aanu oranaa, waxaan iska daa waxaan. Marka waagii hore sifeynta dahabka waxaa la oran jiray shiishka, amba dee wax la shiilayo amba wax la shiish, shiish ayuu la socdaa. Ereyada shiishka oo dhan maanta markaanu isticmaalayno waxaana loo isticmaali jiray ereygaasi sifeynta dahabka ee maanta dee caalamka meel walba laga isticmaalo. Waan idiin soo salaamaya.